Somaliland ayaa caawa ka hadashay shirkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex maray xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo xukuumadda. Cali Maxamed Waran Cadde oo maalmihii ugu dambeeyey baa ku dhex jiray sidii uu iskugu soo dhoweyn lahaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa arrintaasi faahfaahiyey, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay waa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aqbalay cabashadii ama waxyaabihii ay ka cabanayeen xisbiyada macaaridka in laysaga yimaado oo guriga qasriga madaxtooyada gogley oo caawa ah markii labaad. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa madaxda xisbiyada qaranka oo runtii iyaguna si wanaagsan u aqbalay in la wada hadlo oo laisu yimaado oo arrimaha dhexda wax laga tirsanayo hareeraha laga fadhiisto, laisla eego. Caawa hadalka wuu bilowday muddaana hawlihii qolo waliba wixii ay tabanaysay la sheegay iyo sida muxuu ahay waxyaabaha duruufaha jira. Waxaana runtii laysla qaatay oo ka soo baxday in muxuu ahayey ay u baahan tahay in lasii wado oo wixii shuruucana ee laysku hayeyna la eego oo laysla akriyo si wada jira. Arrintaasna muxuu ahaye loo ballamay in lasii wado wadahadalka maalinta Sabtida ee Axadda soo gelaysa haddii la yidhaahdo oo qasriga madaxtooyada la isugu yimaado. Marka halkaasay caawa kusoo dhammaatay, wadahadalkiina inuu socdo oo uu sii socdo oo laysla eego waxyaabaha laisku khilaafsan yahay, hadday tahay doorashooyinka, hadday tahay commissionka, hadday tahay waxyaabihii kale, shuruucdana laysla eego wixii sharcigu ogol yahay. Halkaasay kusoo dhamaatay, sidaasaana caawa lagu kala tegey. Waxaana laysugu soo noqonayaa maalinta Sabtida. Dee runtii sida ay la socotaanba waxaa laysku hayay waxay ahayd ururada iyo madaxweynaha teebaa soo horeynaysa. Sharci baana dee inoo yaalla. Taa waxaa loo ballamay in laysla eego oo shuruucdu waxay qorayaan la eego, commissionka oo iminka muxuu ahaye duruufo dhex yimaadeen xalkiisa wixii sharcigaysan in loo eego sida loo marayo, muxuu ahaye doorashooyinka soo socda sidii muxuu ahaye loo hirgelin lahaa iyo waxyaabaha hortaagan sidii looga wada hadli lahaa. Marka waa process caawa bilaabmay hadalkiisii siina socdo, laakiin dee go'aamo caawa lagu heshiiyo soo baxay ma jiraan.
Maalmihii ugu dambeeyey baa waxaad erge ka dhex waday xisbiyada qaranka Somaliland iyo xukuumadda. Maanta oo caawa oo lagu jiro arrintaasi, xisbiyada mucaaradku waxay sheegeen in lagu kala kacay. Adiguna waxaad noo sheegtay in wadahadalladii ay sii socon doonaan. Arrintaasi see isku qabanaysaa?
Waa lagu kala kacay iyo waa lasii wadaya, waa laba arrimood oo kala gedisan. Caawa dee go'aamo kama soo bixin kale oo arrimi muxua laga wada hadlay, dee go'aan lagama wada gaadhin, laakiin in lasii wado oo shuruucdeeda iyo qolo walba waxa haysta iyo laysula yimaado oo ay sii socoto, taasuu waxay lagu kala tegay taasay.
Waa tahay Cali Maxamed Waran Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Xisbiyadii mucaaridka Somaliland iyo xukuumaddiiba laba meelood bay kala taagan yihiin. Qaarna waxay leeyihiin doorashadii madaxtooyada soo horeysa oo xisbiyadii mucaaridkaasaa sheegaya, xukuumaddana waxay leedahay ururadii baa soo horeysa. Wada hadallo dhexdhexaadina iyo sulx baad adigu ku jirtay maalmihii ugu dambeysay. Haddiiba arrinta la dhaafi waayo halka ay taagan tahay oo mid kastaaba meeshiisa ku adkaysto, xaggee laga gudbaya, Calow?
Waxaa laga gudbaya waxa weeye horta dee waxaanaan isku haynaa waa sharciyad. Nina ma laha sharciga maan dhaafaya, dowladduna ma laha sharcigaan dhaafaya, xisbiyaduna kamaynaan maqal sharciga yaana nagu qaadin. Marka in sharciga laysla eego oo sharcigan waxaan aan qolaba gidaar ku akrin meel laysugula yimaado oo halkaa lagu wada akriyo ayay horta u baahanaysa. Ta keliya lagu kala meesha taallaa ay ugu wanaagsani.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule.